Ka mid ah maamulka garoonka oo run ahaantii si weyn noola soo shaqeeyey lixdaa liig ee horyaalka Haldoor socday. Ha soo dhawaada Jamaal hadduu dhow yahay.
Oo qaybtiisii ama tartankiisii lixaad ahaa, annagoo ku hadlaya afka maamulka garoonka, koobkan si habsamila ayuu garoonka uga socday, marka laga reebo arrimihii COVID-19 oo xogaa hakad ku yara keenay. Markaa runtii waa koob ammaanan. Waan u ammaanay dhammaan maamulka iyo dhallinyarada ka qayb qaadanaysa koobka. Koobkana kolay dhallinyarada iska yaala, waayeelkaas kaga badan iska culus. Markaa waan ammaanaya dhammaantood iyo ciyaartooyadii ka qayb qaatay, maadaamay kubaddiina iska leedahay xogaa caatifo yar say ugu samreen, ay waqtigaa badan ay isku dulqaateen intaa tartanku socday. Dhammaantiin waan ammaanaya. Waxaan isu leeyahay tartanka halaha ka sii wada, waa kudayasho fiican, si fiican baana u soo aawisheen. Insha Allah waxaan rajeynayaa tartamada inay saa inagu socon doonaan.
Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh, Ilaaha sida quruxda badan leh inoogu dhammaystiray koobkan muddada soo socday. Horyaal, dalladda Horyaal waxaa ku midoobay dhallinyar aada u fara badan. Iminkana waxa uu ku dhub yahay membersku ku dhowaad 70 haddaanay korba u dhaafin. Yaanan iloobin inaan sidoo kale u mahad celiyo marti sharafta, taageerayaasha nagala soo qayb galay maalinta mudan. Waxaynala joogaa walaalkeen mas-uul agaasime Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, oo sidoo kale isaguna ka mid ah dalladda Horyaalka Haldoor. Koobkeenna wax badan ka odhan maayo, waa laga dharagsan yahay, muddo badan buu halkan ka socday. Waa wareeggii lixaad. Markuu wareeg dhammaadaba wareeg kalaa la bilaabaa, abaalmarinaa la bixiyaa si loo dhiirigeliyo, xiisana loogu yeelo koobku intuu socdo. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaanan iloobin oon u mahad celiyo maamulka garoonka Turkish Stadium, oo runtii iyaguna door muhiima ka ciyaaray hirgalka iyo guusha horyaalka Haldoor. Hadalka sii dheerayn maayo oo goor gaaban hadalkeedna gaaban. Waxaan jecelahay inaan u hambalyeeyo ka qaybgalayaashii lixda kooxood ahaa ee runtii muujiyey dhabar adeyga, tartanka hufan, walaaltinimada iyo kubaddii xaragada lahayd. De kolley haddii la tartamo kooxuunbaa badisa. Ugu dambayn waxaa koobkan hantiyey kooxda Sami Sports Center, oo runtii noqotay kooxda hantiday koobkan. Waanu hambalyeynayaa iyagana mar labaad. Ugu dambayn waxaan kusoo koobayaa in walaaltinimada lasii xoojiyo. Dhallinyartani waxay ka kooban tahay dhammaanba xaafadaha magaalada Hargeysa. Dhalinyar yaana ku tilmaamin, odayaal baa ku jira, dhalinyar baa ku jirta, aqoon-yahanaa ku jira, mas-uuliyiin baa ku jira. Waxay ka kooban yihiin amba iskaga yimaadaan daafaha Hargeysa. Markaa taasi waxay ka qayb qaadanaysaa integration iyo isdhexgalka bulshada, khaasatan dhallinyarada. Marka waan sii bogaadinayaa, waan sii dhiirigelinayaa, waxaana rajaynayaa maalin Haldoor ay intan ka ballaadhan tahay inaynu kulmi doonno haddii Ilaha idhaahdo. Riyooyinka iyo visionska Haldoor waxaa ka mid ah in aan samayn doono, maxaa la yidhaha, akademiyad kubadda soo saarta, levels iyo divisions aan samayn doono haddii Ilaha idhaahdo. Marka waxaan si toosa ugu soo wareejinaya, maadaamuu isagu mudan yahay, guest of honorkiina uu yahay, agaasime Daljir Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, si toosaan ugu soo dhaweynaya.
بسم الله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan salaamo guddigii soo maamuleysay horyaalkan aynu maanta soo xidhayno iyo kooxihii ciyaarayey iyo taageerayaasha iyo muxuu ahaa daawadayaasha halkan isugu yimi. Waxaan jeclahay hadalkayga inaan kusoo koobo dhowr qodob. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo kooxda ku guuleysatay koobkan aynu maanta u fadhino, aynu maanta halkan ku guddoonsiinayno, oo ah kooxda Sami Sports. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kaloo jeclay iyagana inaan hambaliyeeyo, isla mar ahaantaana bogaadiyo guddigii soo maamuleysay horyaalkan iyo tartankan muxuu ahaa maanta aynu gebagabadiisii joogno, oo runtii ay ka muuqato isku duubni iyo farxad iyo muxuu ahaa iyo niyad samaani ay ka muuqato. Taana waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay maamul wanaag, inay guddigu hawl fiican soo qabatay. Aad iyo aad baan iyagana u bogaadinayaa. Waxaan jeclay dhowr qodob inaan ka idhaahdo faa'iidada ku jirta horyaallada noocan ah.
Waxaa ku jirta, baan odhan karaa, saddex faa'iido waaweyn. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan, muxuu ahaa, faa'iido caafimaad. Waxaanu la soconnaa in jimicsiga iyo sportsku uu ka mid yahay waxyaabaha caafimaadka qofka siyaadiya, ka qayb qaato qofku inuu, muxuu ahaa, la dagaalamo ama inuu, waxa weeyaan, qofku iska ilaaliyo xanuunada chronic diseaseska la yidhaahde, muxuu ahaa, dadka ku dhaca, sida macaanka, dhiigkarka, wixii, muxuu ahaa, mataqaanaa loo yaqaano chronic diseaseska. Waxaa kaloo runtii ay keentaa in qofku jirkiisu dhismo, inuu caafimaad qabo, inuu noqdo qof firfircoon, oo xataa productivityga qofka ayay kor u qaadaa, muxuu ahaa, sportska. Wuxuu noqonayaa qofku qof maskax ahaan iyo, maxaa ahayde, mataqaanaa, jir ahaanba dhisan. Marka waxaa ku jirta runtii faa'iido caafimaad oo aada u weyn. Waxaa ku jirta faa'iido bulsho oo waxay keenaysaa inay bulshadu isdhex gasho, in, maxaa ahayday, dadaan markii hore isu iman jirin oo ka imanaya xaafadaha kala duduwan, gobollada kala duduwan, goobaha kala duduwan inay isu yimaadaan, isdhex galaan, wada ciyaaraan, saaxiibba noqdaan. Taasina waxay keenaysaa runtii in isdhexgalka bulshadu uu xoogaysto. Beritoona ka maalin iyo maantaba dadka maanta ciyaaraya ee ku jira horyaalka Haldoor qaarkood waa mas-uuliyiin, qaarkoodna berri bay mas-uuliyiin noqon doonaan. Marka runtii taasi waxay keenaysaa marka jiilkan maanta wada ciyaaraya ee saaxiibada ah, ee isku kalka furan leh, ee isku niyadasan, ay talada waddanku gacanta u gasho qaybaha kala duduwan, ama ganacsi ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama, muxuu ahaa, mas-uuliyada kale bulshadu leedahay ha noqotee, in runtii, muxuu ahaa, laysku soo dhowaado oo dad isu niyadsan oo asxaabi ay talada waddanka gacanta ku dhigaan. Deetana taasina ay isku duubnida iyo waddanka deganaanshihiisa iyo horumarkiisa ay ka qayb qaadato. Waxaa kaloo ku jirta faa'iido dhaqaale. Runtii maanta intayna halkan joogta, waxaan aaminsanayay qof waloo inaga midiba inuu dhaqaale ku bixiyey inuu halkan yimaado. Koox wal oo ka mida horyaalku waxay iibsataa dirays, waxay isku kharash gareeyaan, muxuu ahaa, shidaal, hudheeladay, muxuu ahaa, wax ka iibsadaan, waxay sameeyaan economic activities, muxuu ahaa, fara badan. Marka waxaynu la soconnaa sportska iyo activitieska noocanihi waxay qeyb weyn ka qaataan in dhaqaalaha waddanku uu kobco oo, waxa weeyaan, dhaqaalaha waddanku uu horumaro, waayo waa sector dhan oo, muxuu ahaa, ka mid a dhaqaalaha. Marka faa'iido weyn oo dhaqaalaha sidoo kale ku jirta. Marka taasina waa faa'iido saddexaad oo ay leedahay tartankan aynu maanta ku jirnaa. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, muxuu ahaa, dhowr talo. Taladeeda koowaad waxa weeyaan, siduu Ridwaan sheegay, anigu Haldoorkan, Haldoor, muxuu ahaa, Haldoor group baan ka mid ahay ama kooxda Haldoor, laakiin iminka front line kama jooga, mustambeedkan ka mid ahay, qolada mustambeedka. Muxuu ahaa, waxaa jeclaan lahaa markaasi horyaalku uu u ballaadho, dad badan oo aan kubadda cagta xiisaynayn ay uga soo qayb galaan, in noocyo kale oo ka mid a sportskana lasoo kordhiyo oo, maxay ahayday, uu yeesho tartanku qaybo kala duwan. Waxaa kaloo runtii soo jeedinayaa inaynu xoojinno isku duubnida iyo niyad samaanta, khilaafaadkana la yareeyo. Had iyo jeer marka sidoo kale loo wada ciyaarayo, waxaa laga yaabaa inta garoonka lagu jiro inay dhacdo dadka qaarkood inay isku yar dhacaan, in la iskhilaafo, in mararka qaar, muxuu ahaa, dagaal yimaado. Laakiin professional lifeka waa inay halkaasun ku koobnaato, waa in garoonka lagaga tagaa, waa inaanay noqonin wax nolosha kale, muxuu ahaa, saameeya. Guddigana waxaa laga rabaa runtii inay garsoorka iyo, muxuu ahaa, law enforcementka ciddii qaldanta inay qabato, ciddii, maxay ahayday, wanaagsan inay dhiirigelisa, inay xoojiso, oo guddiga roolkeeda, muxuu ahaa, la xoojiyo. Kama dambayn, waxaynu ku jirnaa, muxuu ahaa, waqti adag oo xanuuno faafaa ay jiraan. Waxaanu la soconnaa in muddo la hakiyey sportska iyo activitieska noocana, iyadoo laga hortegayo, muxuu ahaa, faafitaanka xanuunka. Marka waxaan jecelahay, maadaama weli xanuunkii nala joogo, fiditaankiisa uu socdo, maalin walba, muxuu ahaa, nambar fara badan lagu dhawaaqayo, inaynaan ilaabin inaynu social distancingkii, muxuu ahaa, iyo ruleskii iyo shuruucdii laynoo dejiyey inaynaan ilaabin, inaynu ilaalino, in maskiskii la xidho, in, muxuu ahaa, lagu dadaalo dhinaca caafimaadka, taana aynaan ilaabin. Ugu dambayn, dhammaantiin waan idin hambalyanaya, guddiga, kooxaha ciyaarayay, qolada maanta guulaysatay, taageerayaasha, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta. Waxaan kaloo isagana u mahad celinayaa guddoomiyaha guud ee Haldoor, Mudane Ridwaan. Intaa waxaa ku dhammaaday qaybihii khudbadaha ee munaasabadeenna. Iminka waxaa inoo hadhay qaybtii ugu muhiimsaneed oo ah abaalmarintii xubnaha ama ciyaartoydii ka soo qayb gashay. Waxaynu guddi garsoor ahaan, sida sharcigeena inoogu yaala, waxaa la abaalmariyaa qofka goalkeeperka ama goolwadaha ugu wanaagsan.
Difaaca ugu wanaagsan, dhexda ugu wanaagsan, qofka inta badan nineka ama qofka afka hore ka ciyaara, isagu goolashiisunbuu isaga lagulama tartamayo. Intuu hadduu gool dheeraado isaga cidi lama tartanto. Sidoo kale xidigii guud ee intii wareeg socday oo sidaynu caalami ahaan naqaano, iyadana waa la soo xullay oo waa loo soo codeeyey. Waxaa kale oo maadaama intaa la isjiirayo oo dee ay kuba tahay, waxaanu kaloo aanu soo saarnay ciyaartooygii ugu akhlaaqda wanaagsanaa intaa tartanku socday. Saddex goolwade oo Cabdixakiim Kiyo oo ka socday kooxda Samalighting, Jamaal oo ka socday kooxda Rugsan Sanitary iyo Sakariye oo ka socday kooxda koobka qaaday ee Sami Sports. Saddexda ciyaartooy ee goolwade ayaa tartankii iskugu soo hadhay finalka in loo kala codeeyo. Shirweyne ay iskugu yimaadeen dhalinyarada Haldoor ayaa xalay cod qarsoodi ah loogu codeeyey, waxaana ku guuleystay Sakariye oo ka tirsanaa kooxdii koobka qaaday ee Sami Sports. Hadduu Sakariye joogo ha yimaado, ha soo dhowaado. Haddii aanu jooginna kabtankiisii ha soo dhowaado. Aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Sacabka ugu yaro celiya si uu u maqlo hadhow, haddaanu xataa joogo si u maqlo, yaro kordhiya. Inaad qoosh garaacaysaan baa la mooda, lakin waan iska sabri. Tartamay saddex ciyaartooy. Ciyaartooyga koowaad wuxuu ahaa macni kawanka kale ma sheegayo isagu yeedhinta, Jaamac Cumar Cilmi oo Awoowo naanays ahaan loo garan og yahay. Waxaa kale Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo Cabdiraxmaan Dheere isagana loo yaqaano, Muuse Cali Taani oo isagana loo yaqaano Sheekh Muuse. Muuse wuxuu ka tirsanaa kooxdii Daus Taylor ee kaalinta labaad gashay. Jaamac Cumar Cilmi wuxuu ka tirsanaa kooxdii Sami Sports ee koobka ku guuleysatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cige kooxda Sun Hotel buu ka tirsanaa. Waxaa markii loo codeeyey ku guuleystay Jaamac Cumar Cilmi Awow. Ha soo dhowaado Jaamac yaro qasab. Jaamac ugu yaro celiya maadaama uu soo istaagay. Aniyo jabinina oo Rixlo loo yaqaano oo isaguna ka tirsanaa kooxdii Rugsan Sanitary, iyo Axmed Ibraahim Daahir oo isaguna ka tirsanaa kooxdii Sami Sports. Laba walaala ayaa dhexda u tartamay. Waxay muujinaysaa in aynu isku wada mid nahay oo aan waxba loo eegaynin, nin walba lugtiis waxay u goyso unbuu halkaa la imanayaa. Waxaa ku guulaystay tartankaa isaga, waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Ibraahim Daahir Rixle. Cabdiraxmaan dadaal badan buu muujiyey, aad buu u xariif yahay, waad wada garanaysaan. Waxaa ku guulaystay Axmed Nuur baa ku guulaystay oo ka tirsanaa kooxda Sami Sports oo ah kooxdii koobka ku guulaysatay. Kabtanku inuu fadhiistaba may ahayn. Soo dhawo kabtan, adigo usii qaad kule maqan yahay. Iminka kooxdii Sami Sports ee ku guulaysatay afartaa aan yeedhinay saddex ka mida ayay qaateen. Waxaan kusoo iminka waxaan kusoo dhawaanayaa xidigii guud ee horyaalka Haldoor. Waxaa u tartamay saddex ciyaartoy: Axmed Nuur oo ka tirsanaa kooxda Sami Sports, Nimcaan Cumar Jibriil oo ka tirsanaa kooxda Sami Sports iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Daahir oo ka tirsanaa kooxdan Rugsan. Waxaa ku guulaystay, bal markaasuu naga yara geejiya please, ha please ha. Waxaa ku guulaystay Nimcaan Cumar Jibriil. Ha, si fiican, si fiican weliba inaynu u dhisnaano. Waxa booska ugu muhiimsani waxa weeyaan booskii akhlaaqda. Isaga looma tartamo akhlaaqda, waa la shaqaystaa, waa la shaqaystaa isaga. Waxaa ku guulaystay Axmed Muuse. Axmed Muuse una hambalyanaynaa, waana ciyaaryahanadii ugu fiicnaa.
Difaacyaano badan baa. Maxamuud Jaamac Aburaas baa dhaliyey goolkii koowaad. Isaga sacabkaynu insha Allah inugu xoojinaynaa. Bilaaba. Waxaa kale oo in la xuso mudan goolkii ugu degdega badnaa intii uu liigu socday oo waxaa dhaliyey ciyaartoy ka tirsanaa kooxdii Summer Lighting. Waxay ahayd daqiiqadii ugu horreysay ee uu soo galo, shantii sikino kasii bilowga ayuu ku dhaliyey. Isagana u yaro bilaaba sacab. Sacabka horta meedageeda ka hayaba. Guuleed Yuusuf Mixile ayaa isagana goolkii ugu degdega badnaa dhaliyey. Isagana waynu hambalyaynaynaa dhammaan xubnaha Haldoor ee ka soo qayb galay iyo taageerayaasha iyo sidoo kale xubnaha kale, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Mudane Daljir. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan uga soo qayb gasheen, sacabkii nooga geejiseen. Liiga dambena wuxuu furmi doonaa insha Allahu bishan dhammaadkeeda ama ta kale horaanteeda. Kani wuxuu soo bilaabmay 17-kii January ayuu soo bilaabmay, wuxuuna dhammaaday 19-kii bishan, 19 bishii jimcahan jimcihii ka horreeyey ayuu dhammaaday. Waxaanu gallay xoogaa fasax intii uu socday xanuunka corona ee guddida ka hortagu ay inayaro fasaxday. Markii dambena iyagumana sii daayay. Khayr Allah siiyo. Waad wada mahadsantihin. Waynu hambalyaynaynaa kooxda Daawus Taylor oo dadaal badan muujisay, aakhirkiina kaalinta labaad xaq u yeelatay. Waxaan u yeedhayaa kooxdii ku guulaysatay horyaalka Haldoor liigiisa lixaad. Gebi ahaantood baan u yeedhayaa. Soo dhowaada kooxda Sami Sports.